Bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah, ee Ilaahay muslimka ka dhigay, ee Nebi Moxamed nebiga u yahay calayhi salaatu wasalaam, ee kitaabka Qur-aanka ay kitaabka u yahay, diintooda in lagu mideeyo oo diintooda la isugu keeno oo lagu dhaqo ayaynu dardaarmaynaa. Tarbiyadaas waxaa la rabaa Ramadaan dabadeed inay inala saaxiib ahaato oo dhaqan inoo ahaato, da'bi inoo ahaato baa la rabaa. Waxaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, meel walboo la joogo dadka masaakiinta ah iyo fuqarada iyo danyarta in laga warhayo. Sawmaydun jeclin buu Ilaahay yidhi in Ilaahay idiin dhaafo, idin cafiyo? Idinkuna wax cafiyo, wax dhaafa ayaynu dardaarmaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ugu mahad celinaynaa inuu Ilaahay inoo soo dhammeeyey bishii barakaysnayda Ramadaan, Ilaahay ina soo gaadhsiiyey. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa acmaasha saalixa inuu Alla inaga aqbalo, intii maqbuuliinta ahayd ee la aqbalay inuu Ilaahay inagu daro, inta naarta laga xoreeyey Ilaahay inagu daro. Waxaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Cibaadooyinkeennu waxay ku bilowdaan Alla ka cabsi, waxayna ku gebagaboobaan oo ku dhammaadaan Alla ka cabsi. Cabsida Ilaahay baynu isu dardaarmaynaa. Maalmahan aynu joogno iyo maalinka kan waa maalinkii ciidka muslimiinta. Ciidka muslimiintu wuu ka duwan yahay ciidaha gaalada. Wuxuu kaga duwan yahay waxa la qabto oo dhan ciidkan dhexdiisa waa wax cibaado ah ama waa wax mubaax ah oo Ilaahay ausan u cadhoonahayn. Bal u fiirsa inta bisha lagu khatimay, saddex cibaado oo waaweyn baa lagu khatimay. Waxaa lagu khatimaa takbiir Ilaahay la weynaynayo, waxaa lagu khatimaa sakaatulfidriga oo Ilaahay loogu cibaadaysanayo, waxaa lagu khatimaa salaada aynu tukannay. Saddexdaa cibaadee waaweyn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu khatimay. Mahad celinaynu Ilaahay u mahad celinayna baa lagu khatimaayoo walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, tiradaa dhammaystiraysaan bisha oo intii Ilaahay idinku dhammeeyaad ku soomaysaan, Ilaahay baad u takbiiranaysaan, walacallakum tashkuruun, Ilaahayna waad u mahad celinaysaan. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa inuu ina soo gaadhsiiyey, wixii khayrana ina waafajiyey. Ilaahayna qabuul iyo inuu inaga aqbalina weydiisanaynaa. Waxaynu dardaarmaynaa, walaalayaal, in aynu ka dheeraano macaasida iyo xumaanta, gaar ahaan dadka dhallinyarta ah inay ka dheeraadaan waxyaalaha diinta Ilaahay khilaafsan. Waa cibaado, waa daaco, xataa farxa la farxayo iyo labiska la labisanayo waa cibaado weeyaan. Lama raba in lagu dhex daro waxyaalo muxaram ahoo la oggolayn. Farxaddii lama raba in lagu daro dembi iyo muusig iyo rag iyo dumarkoo la isku sii dhex daayo iyo dhaqan xumooyin Islaamku uusan oggolayn oo la sameeyo lama oggola in lagu dhex daro. Labiskii lama oggola in lagu daro in jeega la xiirto, dhar ku dheggan raggii inay xidhaan wiilashii, gabdhihii dhar khafiifa in loo xidho. Macaasidaas iyo dunuubtaa waa in laga dheereeyo ayaa la doonayaa. Waxaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, sidii bishii Ramadaan aynu u cibaadaysanaynay cibaadadeennu inay joogto u ahaato. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay baad caabudaysaa ilaa geeridu kaaga timaado. Qiyaamuleylkii laga tegi maaya, sidii baa loo tukanayaa. Oo waxaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, afdalu salaati almar'i bacda alfariidati salaatu lleyl. Salaad la tukado faralka dabadi waxaa ugu fiican oo ugu fadli badan salaada habeenkii la tukado. Soonkii laga tegi maayo haddii kii waajibka ahayna dhaafay. Soom badan oo sunno ah baa sanadkaynuugu dhex jira. Waxaa u soo horreeya 6da Shawaal oo berritaba inoo bilaabanaya, oo rasuulku au yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ramadaan sooma uma atbacahu sittan min Shawaal, kadibna raaciya 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mid ah. Lixdaasi ama Ramadaan ha ku xigaan ama ha ka dambeeyaan xoogaa, ha kala googo'naadaan, ha laysku xadhiidhiyo, intuba way bannaan tahay. 6 maalmood Shawaal ka sooma, kaana ka siyaami dahri buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la mid yahay qofkaasi qof sanadkoo dhan soomanaa. Ramadaan buu soomay, 6 maalmoodna waa ku daray, waxay la mid tahay qof sanadkoo dhan soomanaa.
Soon kaloo badan baa inoo sunno ahoo ayaamulbiidkii au ka mid yahay, oo soonkii Caashuuraa au ka mid yahay, oo Isniintiiyo Khamiistu ay ka mid tahay. Qur-aankii kariimka ahaa ee bisha Ramadaan la akhrinaya isagana yaan laga tegin. Waad la saaxiibaysaa ilaa qabriga au kula galo oo au noqdo aniisuka fii qabrika, midka qabriga kuugu wehel yeela ee qabrigaaga kugu weheliya ee waxshada iyo cabsida kaa xijaaba ilaayuu noqdo. Waa inaad isagana la saaxiibtid weeyaan. Sadaqadii iyo waxbixintii iyo is-ilaalintii qofku is-ilaalinayay. Qofku markuu sooman yahay ereyga xun buu iska ilaalinayaa, ficilka xun buu iska ilaalinayay, eegmada xun buu iska ilaalinayay. Waxaa la rabaa marka Ramadaan laga baxayna inuu sidii isu ilaaliyo qofku, sababtoo ah Ramadaantu waa madraso laga soo baxa weeyaan. Qofka waxaa loo diyaariyey oo 30-kaa maalmood, 29-kaa maalmood lagu soo tarbiyeeyey inuu xubnihiisa ka adkaado, ishiisa inuu qabto, carabkiisa inuu ilaaliyo. Marka wuxuu la sheega wuxuu leeyahay waan soomanahay, naga dhaaf buu leeyahay. Tarbiyadaas waxaa la rabaa Ramadaan dabadeed inay inala saaxiib ahaato oo dhaqan inoo ahaato, da'bi inoo ahaato baa la rabaa. Waxaynu isu dardaarmaynaa walaalayaal, meel walboo la joogo dadka masaakiinta ah iyo fuqarada iyo danyarta in laga warhayo. Sakaatulfitriga inagu waajibay ee la bixinayo waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay in loo bixinayo tucmatan lilmasaakiin wa duhratan lisaa'il. Qofka soomanna nadiifin bay u tahay, qofka miskiinka iyo faqiirkana waxay u tahay baahitir lagu baahitirayo. Dadka masaakiinta iyo danyarta iyo fuqarada in laga warhayaynu isu dardaarmaynaa. Bulshadeenna Soomaaliyeed ee muslimka ah meel walbay joogta waxaynu u dardaarmaynaa inay iscafiyaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaadaan in la iscafiyo, oo shakhsiyaadku iscafiyaan, oo qabaa'ilkiiyo beeluhu iscafiyaan, oo dadka siyaasadda iyo dhibaatadaa ku jira iscafiyaan, oo kuwa maaragtay baraha bulshada ku imtixaananee intaa wax maagaya, intaa wax dhibaataynaya iscafiyaan ayaynu ugu baaqaynaa. Cafiskaa waxaynu ku helaynaa kii Ilaahay subxaana wa tacaala. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, sawmaydun jeclin buu Ilaahay yidhi in Ilaahay idiin dhaafo, idin cafiyo, idinkuna wax cafiyo, wax dhaafa ayaynu dardaarmaynaa. Waxaynu dardaarmaynaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku dheganaano, oo bulshadaa Soomaaliyeed ee muslimka ah ee Ilaahay muslimka ka dhigay ee Nebi Moxamed nebiga u yahay calayhi salaatu wasalaam ee kitaabka Qur-aanka ay kitaabka u yahay, diintooda in lagu mideeyo oo diintoodaa la isugu keeno oo lagu dhaqo ayaynu dardaarmaynaa. Xal kale oo Soomaali leedahay oo ku hagaagaysaa ma jiro. Kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay xaggeedoo loo jiheeyo oo loo jeediyo unbay ku hagaagaysaa oo xaaladeedu ay ku fiicnaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inta muslimahee dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, oo Soomaalidu ka mid tahay, oo walaalihii reer Qaza ka mid yihiin, oo reer Suuriya ka mid yihiin, oo muslimiinta caalamka oo dhan inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala intii acmaashooda la aqbalay inuu Ilaahay inaga mid dhigo, intii bisha Ramadaan naarta laga xoreeyey inuu Ilaahay inagu daro, Ramadaan dabadeedna inaa Ilaahay ina fitnaymiyo Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Innaga iyo waalidiinteenba in Ilaahay inoo dambi dhaafaynu alla weydiisanaynaa. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma agithna gaysan mugiisan ya xayu ya qayuum. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiini ya qawiyu ya qahaar. Muslimiinta inta xanuunsanaysa ee dhibaatooyinka sheeganaysa Ilaahay dhibaatooyinka ha ka dulqaado. Inta caafimaad darrada ka cabanaysa Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Inta carruurtu ka xumaatay carruurta Allah u wanaajiyo. Inta Ilaahay u wanaajiyeyna wanaaggaa wanaag Ilaahay ha ugu soo diro, Ilaahay ha u xifdiyo subxaana wa tacaala. Inta jeelasha ku jirta ee gaalo u xidhan ee daalimiin u xidhanna Ilaahay ha ka soo daayo subxaana wa tacaala. Ilaahay muslimiinta waxaynu u weydiinaa inuu muwaafaqo siiyo oo kelmadooda iswaafajiyo oo kelmadda islaamka kor ka yeelo oo kelmadda gaalada hoos ka yeela inuu Ilaahay u weydiinaa subxaana wa tacaala. Muslimiinta walaalaheena dhambane reer Qaza ee Yuhuud iyo caalamku isugu tageen, Ilaahay gargaar deg degaynu alle u weydiinaa subxaana wa tacaala. Dhibaatadaa inuu Ilaahay ka samata bixiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala gargaar deg dega siiyaynu alle u weydiinaynaa. Meel kastoo muslim ku dhiban yahay Ilaahay gargaar baynu u weydiinaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.